Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doona barnaamij la magac baxay Public Challenge. Waxa uuna bilaaban doonaa bisha Ramadaan. Ramadaan Public Challenges waa barnaamij u furan qof walba oo idinka mid ah, hana ahaado dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Podcast people, you interview them more.
Yeah.
I watch your video.
You watch video. Who is another? Who is watching me videos? Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa dhammaan goobaha ay dadka iskugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa dhammaan 20-ka degme ee gobolka Banaadir, sida xeebaha iyo wadooyinka iyo goob walba oo ay bulshada iskugu timaado. Tartan fudud iyo madadaalo iyo ka qaybgal toos ah.
So okay, saaxiib yaal, hadda waxaa galaynaa dhankaas iyo xeebta.
Iyadoo la bixin doono abaalmarino iyo hadiyado aad u waaweyn. Kani ma ahan hal maalin, waa barnaamij dabajoog ah oo socon doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wuxuu u furan yahay qof walba oo xiiseynayo inuu ka qayb galo tartankan.
Degmooyinka kale cashir u dhig.
أنا وقود كل كلام، كيف الحال وقود المال.
هي.
من جديد المالك منتقد الدين إلى حلال.
هي.
Ramadaan Public Challenges waa barnaamij loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waa uu soo socdaa.